الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamaya akhyaarta oo meel kastood joogtaan. Sida ciwaanka ka muuqata, waxaan rabaa inaan idhaahdo: ma qofka uu garan waaya kaalinta uu leeyahay ama miisaanka siyaasadeed uu ku leeyahay waddanka oo mara wadda qardajeexa oo aan ahayn tii ku habboonayd, waxa ay dhaxal siisaa fadeexad iyo ceeb mustaqbalka dhaawac weyn gaadhsiisa, sida gogoshii ceebeeda ka dhacday Kismaayo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan aragtidayda ragga siyaasiyiinta ah ee tegey guriga la yidhaahdo Kismaayo, oo iyagu islahaa dowladda Soomaaliya dhaawac u geysta ama culays siyaasadeed saara, laakiin fadeexaddii Watergate ka xambaartay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, si khaasa madaxda Puntland iyo shacabka Puntlandna waxaan rabaa inaan erey idhaahdo. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa ku xadgudubka qarannimada iyo gefka uu geystay ninka la idhaahdo Aadan Barre Ducaale inaan kelmad ka idhaaho. Waxaan rabaa nimanka la idhaaho Kismaayo nimanka tegey, hadday ahaayeen madaxda hore ee qaranka, madaxweyneyaashu ka mid ahaayeen, xildhibaanada iyo nimanka heer federaal, hadday yihiin maamul goboleedyada, khaasatan Puntland oo saameyn aan la inkiri karin ku leh Jubbaland oo taariikhi ah, markii horena aasaaskeeda muhiimad weyn ku lahaa, aadna looga tixgeliyay, dadka Jubbaland ay u arkayeen maamul wax badan ay ka dhexeeyaan, fursadaha ay lumiyeen iyo kaalmaha ay qaadan karayeen baa waxaan rabaa inaan tilmaan yar ka bixiyo. Walow aan hore uga hadlay madaxda federaalka, madaxweyneyaasha hore amaba wasiirada hore ama xildhibaanada hore ama agaasimka ama any diblomacy oo waddan uu leeyahay, tixgelin buu leeyahay. Maxaa yeelay waa qof waddanka usoo shaqeeyey, waana qof tilmaan iyo talo ka bixin kara tubta uu waddanku ku soconayo. Haddii haddaba khilaaf ka dhacay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, amaba reer Jubbaland ay isku khilaafeen oo isku afgaran waayeen doorashada, ma waxay u habboonayd inay Axmed Maxamed Islaan oo isdoortay oo isku caana shubay hareeraha ka fadhiistaan, isla markaana ay aqbalaan hoolka ay fadhiyaan in loogu gefo hay-adda ugu sarreysa waddanka qaranka iyo qarannimada Soomaaliya, iyagoo iyagu madaxweyneyaashii waddanka ee shalay ah, isla markaana rajeynaya inay noqdaan kuwa berrito, inay aqbalaan in waddan darisa diblomaasiyiin ka socda oo waddanka kusoo galay si sharci darro ah iyo xafladda ay fadhiyaan madaxa agaasinka saxaafadda laftigiisu inuu hoolka ay fadhiyaan ugu geysto aflagaado iyo gef madaxda qaranka oo ah astaanta ummadda Soomaaliyeed? Waxay ila tahay taas inay iyaga fadeexad ugu filan tahay. Waxay ila tahay inay lumiyeen miisaankii ummadda Soomaalida ay ku lahaayeen, waxayna ila tahay inay kaga fogaatay wax badan oo ay doonayeen inay ugu soo dhawaato. Maxaa yeelay ama madaxweyneyaal hore ha ahaadeen, ama maamulka Puntland ha ahaadeen, ama maamul goboleedyada kale ha ahaadeen, ama xildhibaanada federaal iyo kuwa gobol ha ahaadeen, waxay ahayd calal aqal intaanay caanashub iyo Axmed isgarabtaagiisa bilaabin in ay isu keenaan oo dhexdhexaadin sameeyaan oo culays ay saaraan dowladda federaalka ah iyo nimanka madaxweyneyaasha kala sheegtay ee magaalada geeskeeda fadhiya, taa inay hormariyaan oo dib u heshiisiin ka shaqeeyaan, oo markay xal waayaan waddada ay ku socdaan oo ahayd awalba inay Axmed caleema saaraan, ay caleema saaraan. Laakiin nimankaas waxay garan waayeen waddadii saxda ahayd. Waxay lumiyeen jaanis aada muhiim u ahaa oo qaali ah. Waxay islahaayeen qaranka dhaawac u geysta, waxay islahaayeen shisheeye raalligeliya. Waxaana odhan karaa inay islahaayeen Puntland, Jubbaland iyo Kismaayo isku dira.
Waxaanse rajaynayaa Ilaahay taa inuusan ka dhigin. Waa marka koowaad, waxay ku fashilmeen inay qaranka fadeexadayaan oo fadeexadda iyagaa la hoyday. Waa midda labaadee, caana shubkii madaxweyneyaasha kalena wuu dhacay. Waa midda saddexaadee, way ku fashilmeen oo Kismaayo waa nabadgelyo. Waana rajaynayaa dadka Jubbaland dega ee Soomaaliyeed inuu caqligoodu shaqeeyo oo aanay aqbalin dadka fekerkoodu noocaas yahay oo garashadoodu ay intaas tahay inay isku dilaan. Si khaasa maamulka Puntland ee madaxweynihiisii meesha uu marayay, ee madaxweynihii hore marayay, ee xildhibaanadu marayeen, waxa ay gafeen waddadii saxda ahayd. Waxay ahayd Axmed Maxamed Islaan inay qabtaan. Waxay ahayd meeshan 7 sano ka talinayay. Way og yihiin cidima aysan dooran. Way og yihiin sharciyad ma haysto oo dowladda federaalka way qaadacday. Way og yihiin dadka siyaasadda Soomaaliya jaangooya ee beesha caalamka loo yaqaanaa way qaadaceen. Way og yihiin sharciyad inaanay siin karayn oo aanay waxba ugu fillayn. Waxay ahayd haddaba, si aanay u limin kalsoonida ehelnimo ee qaraabanimo ee saaxiibtinimo ee Jubbaland, inay arrintan dhexdhexaad ka ahaadaan oo dadka ay isu keenaan oo ay wada hadal bilaabaan oo ay dib u heshiisiin sameeyaan oo ay Axmed tanaasul u raadiyaan oo waxan ay u xalaaleeyaan ka hor inta aanay iyagu isku dayin inay dana gaara oo aada u raqiisa iyagoo ilaashanaya aanay gardarro iyo dulmi iyo jawr gacan iyo garab siin. Way gafeen kaalintooda. Intaa haddaan nimankaa kaga baxo, Aadan Barre Ducaale, ninka leedhada Kismaayo yimi ee af Soomaaliga ka aradan ee Kenya ku faana ee ay ahayd 2 bil ka hor maxkamadda wixii la ogaa kaga hadlayay badda Soomaaliya, ee gaadhay inuu yidhaahdo maxkamadda la weydiiyey hadday maxkamadda cadaaladdu idinka xukunto badda oo Soomaaliya loo xukumo, wuxuu kaga jawaabay maxkamaddu awooday ku fuliso ma laha kiis xukunka ay qaaday, anaana mooshinka ciidamada Kenya in xuduudaha badda loo diro anaa horgeeyay baarlamaanka. Madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin hore iyo madaxweyneyaal dambe, hal nina oo ka digigaxday waxaas oo Aadan Barre Ducaale weydiiyey hal su'aal maysan jirin. Denina sida reer Puntland ay sheegeen, waxay sheegeen inuu qoslay qosolkii ugu horreeyaan weligii qoslin. Markii la caayay madaxda qaranka, astaanta qaranka la caayay, loo gafay gabdhaha Soomaaliyeed, gardarrada iyo faduusha waddanka lagu soo galay iyo xadgudubka, Aadan Barre Ducaale raggii uu hor fadhiyey iyagaa ceeboobay, taa iyagaa xambaartay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo erey laysla dhex marayo oo ah Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa shalay ninkii Farmaajo soo dhaweeyey. Aadan Barre Ducaale iyo Uhuru Kenyatta waa sax, Farmaajo way soo dhaweeyeen. Waxa ay diideen in Kismaayo, in Nairobi lagu mucaarado dowladda Farmaajo. Aadan Barre Ducaale si layf u yidhi ma aqbalayno in dowladda Farmaajo iyo Khayre Nairobi lagu mucaarado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga joojiyey xafladdu ku qabsan lahaa. Sax bay ahayd taasi, laakiin maxaa ka dambeeyey? Farmaajo waxaa la hordhigay in looga bedesho inuu ka tanaasulo qarannimada Soomaaliya, inuu badda Soomaaliyeed ka tanaasulo. Waad ogeydeen diyaaradda Wajeer baa la joojiyey oo la yidhi Nairobi toos ha u tagto. Waxaa soo dhaweyn loo sameynayay waxay ahayd inuu gorgortan ka galo badda. Markuu diiday oo yidhi anigu laaluush ma qaato, qarannimada Soomaaliya kama gorgortamo, waddanka dariskaa ixtiraam baan u hayaa, ixtiraam baan idinka doonayaana, hadda boogihii qolofta laga qaaday oo la xoqday, dadkii la xoqan jiray, dadkii la xoqan jiray haddaa la xoqday, dadkii la xoqan jiray haddaa la xoqday. Laakiin waxaan Ilaahay fadligiis waxa ah in dadka Soomaaliyeed 30 sano kadib ay ogaadeen qabyaaladda, ay ogaadeen qabiilka, ay ogaadeen dadkan halkan fadhfadhiya, dadkan halkan fadhfadhiya waa nimankii uu Gabre isu bedelay. Gabre waa nimankuu isu bedelay, waa nimankii awoodi kari waayey. Xasan Sheekh Gabre markuu ka dhaxlay Shariif wuxuu odhan kari waayey war ninkani 10,000 oo qof oo Soomaaliya buu Muqdisho gudaheeda ku dilay, 2 milyan oo qofna wuu barakiciyey, Itoobiya saameynteedana ma inkiri karo. Ilma adeeryaal Gabre iga bedela ninkan Soomaalida nacdaye. Heestii Kheyladhaan baan xasuustaa: geeyiga Soomaaliyeed Gabrow adigaa xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga. Fiila Soomaaliya ayuu dhex deganaa. Waxaa wax lala yaaba ah, waxaa wax lala yaaba ah in Xasan Sheekh iyo Shariif ay isla soo taagaan miidhiyaha oo yidhaahdaan waddankan tacab baa naga galay, inagoo og mustawihii waddankan ay gaadhsiiyeen.
In taariikhda been laga sheega maaha. Inay ku hadlaan gobolka Banaadir magaciisa, iyaga oo diidan Xamar inay nabad noqoto, iyaga oo diidan Xamar inay caasimad noqoto, iyaga oo diidan Xamar waddanka Soomaaliya in laga kaantaroolo, iyaga oo diidan dowladda hadda joogtaa waqtigeeda inay dhammaysato, iyaga oo diidan Xamar inay noqoto iridda Soomaaliya laga soo galo, iyaga oo diidan ayay haddana afka gobolka Banaadir ku hadlayaan. Afka gobolka Banaadir ma waxaa istaahay inuu ku hadlo ninka raba inay caasimadda Soomaaliya noqoto, ninka raba in waddanka laga kaantaroolo iyada, mise waxaa matala ninka iyada dagaalka kula jira? Dadka gobolka Banaadir ma ninkaasaa matala? Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay hadda clip baa la soo geliyay uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Mahad Cawad, ninka la yidhaahdo, oo hadda ka hor ka sheekeeyey abaalka ay Puntland ku leedahay dowladda federaalka iyo tacabka ay u gashay qarannimada sidii loo heli lahaa. Aniga qudheeda hadda ka hor baan ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo shacabka Puntland iyo asaaska Puntland tusaale wanaagsan buu ahaa. Dastuurka Puntlandna waxaa number one ka ah ilaalinta iyo raadinta qarannimada Soomaaliya. Laakiin marka laga reebo Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cadde Muuse, labadaba Ilaahay ha u naxariisto, saddexdii nina isaga dambeeyey kursiga markii ay yimaadeen, waa Faroole iyo Gaas iyo ninka hadda jooga muddada yar. Saddexda nin waxa ay bilaabeen inay qaranka dagaal la galaan. Anagu waxaanu rajaynaynay oo aanu aaminsannahay in dalku uu federaal noqday. Waxaanu rajaynaynay in la gaadho caasimadda waddanku inay meerta noqoto. Waxaanu rajaynaynay in isteydyada maamul goboleedyada loo qaybiyo fadhiga baarlamaanka iyo ka xukuumadda iyo ka madaxtooyada, sida wadamada qaarkood ka jirta. Garowana waxay ahayd magaalada keliyahay maanta istaahisha inay caasimadda Soomaaliya noqoto oo Muqdisho beddesho ama ay caasimadda baarlamaanka noqoto. Sidee bay u dhacaysaa marka nin kasta oo loo doortaa Garoowe haddii uu bilaabo qaranka inuu la dagaalamo? Waad maqlaysa maanta baarlamaankii Puntland wuxuu yidhi ninkan sidii loo doortay wuxuu tegey Nairobi, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu tegey Dubai, caasimadii Soomaaliya lacag inuu dhigo wuu diidan yahay. Shacabka Puntland oo taariikhdooda la yaqaano iyo madaxdii hore oo qarannimada Soomaaliya la odhan.